Saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay ku dhaqanka shareecada diinta Islaamka iyo sidoo kaleeta liibaanta ay bulshada dabaqda ay ka faa'iido. Cabdimaalig ayaa waxa uu tilmaamay in la baalmaray ku dhaqanka shareecada Islaamka, islamarkaasina ay muhiim tahay in dib loogu soo noqdo xayndaabka amarka Ilaahay. Cabdimaalig oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa yidhi:
Diinta Islaamku waa manhaj ama jid nololeed oo dhammaystiran oo adduunkeenna iyo aakhiradeennuba ku hagaagayso. Horumarka dhabta ahi waa kitaabka Alle oo la sarraysiiyo iyo wixii ka sokeeya kitaabkaas oo la hoosaysiiyo. 30kii sannadood ee lasoo dhaafay waxa aynu ku jirnay dayow iyo karbaash aynu gacmaheenna ku kasbannay. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxa aynu ka baxnay ballantii aynu Ilaahay la gallay sanadkii 1991kii ee ahayd in aynu ku dhaqanno shareecada Islaamka. Waxay hor yaalla ama aan gacanta ku hayaa qodobadii ka soo baxay shirkii aayaka talinta waqooyi oo ahaa lix qodob oo uu ku saxeexan yahay xoghayihii shirka Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho. Qodobka labaadi waxaa weeye in lagu dhaqmo shareecada Islaamka. Waxaana sidoo kale ku saxeexan 17 xubnood oo ka mid ah madax dhaqameedkii, culimadii iyo waxgaradkii bulshooyinkii matalayay waqooyi ayaa halkaa ku saxeexan. Ballan ayaynu Ilaahay la gallay, ballantiina waa aynu ka baxnay. Maxaa muujinaya ama caddaynaya in aynu baal marnay ku dhaqanka shareecada Islaamka? Kow, haddaan ku horeeya maxkamadaha, maxkamadaheenna waxa aynu dhiganay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo dadka lagu xukumo oo loo yaqaano penal code ama xeerka ciqaabta. Kitaabkaas ama dhiganahaas oo lagu xalaaleynayo gudihiisa waxaanu Ilaahay xalaalayn, laguna xaaraantinimeynaya waxaanu Ilaahay xaaraantinimeyn. Shuruuc gaara oo Ilaahay ka sokaysa weeye. Wax aynu shuqul ku leenahayna maaha, waa wax lasoo minguuriyey, laga soo dhoofiyey Talyaani, Ingiriis iyo Hindi iyo dadyow kale oo aan inala diinahayn. Innaguna waxaynu ku ballannay in aynu kitaabka Alle ka dhiganno manhaj nololeed oo dhammaystiran, ama maxkamada ha noqoto ama meel kale ha noqote. Marka waa arrimaha aynu ku baalmarnay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Laba, waxa aynu samaysanay gole aynu u bixinay golaha sharci dejinta oo marar badan doorasho geliyey amarka Ilaahay ee aan doorashada iyo xulashada marnaba iyo sinaba u gelin, sida ansixinta xeerkii kufsiga ee dhowaa iyo iskudaygii ansixinta ribada iyo arrimo kale oo kuwaa la mid ah. Waxa uu baalmarsanaa shareecada Islaamka, waxa uu si cad uga hor imanayay diinteena Islaamka. Golahaasana lagu ansixiyey heer waxaa ansixiyey in la mariyo golayaasha oo madaxweynuhuna ansixiyo, inkastoo la sheegay in dib wax looga bedelay, laakiin wuxuu ahaa gaf ayuu ahaa, waxaanu Ilaahay bannayn in la banneeyo. Inaku maba lihinba xolasho iyo doorasho. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa in aynan wax xulasho a lahayn haddii Alle wax gooyo, Alle iyo rasuulkiisu hadday wax gooyaan, inaku wax doorasho iyo xulasho iyo dooq kuma lihin. Sharciga Ilaahay mid xulasho gelaya maaha, mid dood gelaya maaha, mid gacantaa gelaya maaha, mid codayn geli kara maaha, ee waa mid ah in sidiisa loo fuliyo.
Ugu dambeyn, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa soo jeediyey qodobadan oo uu tilmaamay inay buddig u yihiin xasiloonida bulshada.
Si aynu uga baxno dayowga iyo karbaashka aynu ku jirno, waxa aan soo jeedinayaa laba arrimood oo ka koobaadi uu yahay: waa in aynu si buuxda ugu dhaqanno shareecada Islaamka, innaga oo fulinayna amarka Ilaahay, si aynu u helo liibaanta aakhiro iyo ta adduun. Labo, waa inaynu tuurno nidaam kasta iyo mabda kasta oo ka soo horjeeda diinteenna Islaamka.
Intaas ayaanu isu xilqaamay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu arrinka aan xusay la arko dhowaan innaga oo fulinay 100%.
Waa Khaalid Bakayle, wararka Maan TV, Burco.